Masaajid ku yaala tuulada Abaarso ee galbeedka magaalada Hargeysa ayaa gubtay xilli laga joogo 3 habeen, taas oo aan la garanaynin cidda gubtay iyo weliba sida uu u gubtay. Telefishinka Sahan markii uu helay xogta warka, waxa uu xidhiidh la sameeyey badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed. Badhasaabku waxa uu TV-ga u sheegay in dhacdadaas ay jirto, balse aanu diyaar u ahayn inuu warbaahinta la wadaago baadhid ay wadaan awgeed. Intaa kadib TV-gu waxa uu u qalab qaatay inuu gaadho deegaanka masaajidku ku yaallo. Waxaanu isku daynay inaannu wax ka weydiinno maamulka deegaanka Abaarso, balse nooma suurtogelin kadib markii maamulku uu ka gows qabsaday inuu ka hadlo. Balse dadka deegaanka ayaa TV-ga la hadlay. Sidoo kale waxaanu helnay goobjoogayaal goobta ku sugnaa.
Kadib waanu soo yaacnay, aduu masaajidka waanu baktinay, cid laakiin gubtay masaajidka kama warrami karno, weli alaana lama hayo. Marka dowladda waxaan leenahay wixii masaajidkaa gubay in la baadho oo lasoo qabto ayaan doonaynaa. Na weli nooma iman gudoomiyaha, iyaguna weli gudoomiyaha iyaguma socdo, cid kale noo timid weli ma hayno. Marka waxaan leenahay hala yimaado, ciddii masaajidkaa gubtay in lasoo qabtaan rabnaa, hana loo soo qabto ayaanu leenahay.
Salaadii cishaaye kabacdi masaajidka, markii salaadii cishaaye laga soo dareeray baa masaajidka la gubay. Saddexda albaab waa loo xidhay, inuu masaajidku rushoobaa loogu talagalay. Markaa annaga iyo inankaa kale halkan kaga soo yaacnay masaajidka waan baktinay. Waxaanu leenahay wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo laamaha amnigaba in ciddii gubtay si degdega loo soo qabto, la hor keenana sharciga. Cid ilaa nimkaanu haynaa ma jirto, se guddoomiyaha iyagunbaa unbaanu aragnay, cid kale oo hawshan ka soo qayb qaadatay ma jirto. Dowladduna kama war hayso. Sida maanta aad noogu timaadeen, maanta ka hor cid timidday ma jirto. 3 cishana masaajidku wuu xidhayay, 300 oo arday baa wax ka dhiganayay masaajidka.
Horta waxaan ka mid ahay dhalinyarada ee magaalada. Horta markii uu masjidka gubanayay waanu joognay, dadkii baktiyeyna waanu ka mid ahayn. Horta masjidkan weli alaalaala cid gubtay cid sheegi kartaa ma jirto. Dee horta waa beydkii Ilaahayo, dee qofkii gubay dee horta qofkaasi qof dee bini'aadanba maaha baan odhan karayna. Laakiin waxaan ka codsanaya horta laamaha amniga iyo dhammaan dee ciddii ay khuseysada ee dee dowladda ku dhex jirtay inay dee soo fargeliyaan oo dee soo caddeeyaan ciddii gubtay dee masjidkan. Wuxuu gubtay imika 2 cisho ka hor, habeen midow meelaha 8dii habeen hore, markaa 8dii habeen meelahaas gubtay.
Lama garanayo cidda gubtay masaajidka, balse ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa la sheegay inay ku howlan yihiin baadhista arrintani, iyadoo ay xusid mudan tahay in masaajidka ay dabka ka bakhtiyeen ciidanka dabdamiska ee magaalada Hargeysa oo u gurmaday. Khaalid Mahadaleeli, Telefishinka Sahan, Hargeysa.